Soo dhoweynaynaa safiirkeenna cusub, Cismaan Dubad, oo ah safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiyi doona waddankeena Soomaaliya. Cismaan waa taariikh dheer ayuu ku leeyahay dalkan Soomaaliya, dadaal fara badan iyo juhdi fara badanna uu soo geliyey. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ama taliyii ugu horreeyey ciidanka AMISOM Jabuuti Hiil Walaal keena dalka Soomaaliya iyadoo laga cabsanayo. Wuxuu ahaa taliyihii ay suurto gashay inuu magaalooyin badan oo Shabaabku ay haysteen wakhtigaa ka xoreeyay, sida Buulo Burde oo ay gaaladu u bixiyeen mishankii aan suurtagal ahayn, oo Beledweyne intay ka baxeen ay Buulo Burde ciidankiisu qabteen. Waxaan leenahay, Cismaan, waxaa timid waa dalkaagii, waa dad la taqaano, waa dad la taqaano, ku soo dhowow. Dowladda Soomaaliyeed aan anagu wakiilka ka nahayna waxay diyaar u tahay inay la qabato. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, hadday wax kaa lumaan waxaa loo dirsadaa ninaan dhalin kana dheereen. Saas darteed Soomaaliya iyo dhibaatada haysta inta badan adiga, muxuu ahaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, cimrigiisa Allah raaji, Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu ku dadaalaa dadka Soomaaliyeed inuu siduu iskugu keeni lahaa isagoon dhimanna intuu arko dowlad Soomaaliyeed oo midaysan oo dalka Soomaaliya dowladnimada ku soo noqoto. Sidaas darteed safiirba safiirka uu ka fiican yahay, taliyaba taliyaha kuga kalsooni badan yahay ayuu dalkan u soo diraa, maadaama wadnihiisa ku taallo. Marka dowladda Soomaaliyeedna diyaar bay kuu tahay, waa dalkaagii, waddada taqaano, soo dhowo baan kulena. Asalaamu calaykum.